Waxaan doonayaa marka hore inaan idin yar guud maro ujeeddada xafladdan quruxda badan aynu isugu nimi maanta. Xafladdan waxaanu isugu nimi xubin ah long time supporter Kulmiye ah oo runtii hawl badan usoo qabtay ayaa maanta waxaa loo magacaabay xil, xilkii hayse kasii sarreeyey. Marka waxa weeyaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa waxay go'aansaday laanta Minnesota inay u hambalyeeyaan oo ay dhiirigeliyaan oo wixii tala iyo fariina ay halkaas ay tusaan inay garab taagan yihiin. Waxaa weeye Amaal Cabdi Xasan. Waxaa loo magacaabay xilkii loo magacaabay iyo sidii loogu magacaabay waxaan u daynayaa qaybta dambe, laakiin waxa weye xafladdu saasay ku saabsan tahay. Waxaan doonayaa inaynu kelmadaheenna sii wadanno, waynu hadalladana waynu kolley soo koobi doonaa. Casho qurux badan baa laynoo diyaariyo, macaano kolley waxa weeye inoo diyaara, waynu iska cashayn doonaa. Markaasuu hadalku inoogu bilaabmo, waxaan marka hore kusoo dhaweynaya inuu labadiisa kelmood ka yidhaahdo Jaamac Cabdikariin Aw Cali oo ku soo dhowo Jaamac.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa Amaal. Dee shaqo culus baa lagu dhiibay, afhayeenna uma tihid xisbi, urur, qaran baad u tahay, qaranka Somaliland baad u tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa hawsha adaga maaragtay lagu doortay, in Ilaahay kuu fududeeyo. Hawl maaragtay hawl fudud ma aha, waa hawl qaran. Qofka hadduu tuulo ka gudbo oo gobol u gudbo oo uu noqdo dowlad, dee waxay la tahay wax iisiya ma aha. Marka waa kugu soo dhaweynaya, waa kaaga mahad celinayaa shaqadaada cusub, aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan meel kasta oo ay joogaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, waxaa caddaydaysa inaad dowlad tahay waa inaad muxaafid iyo mucaaradba yeelataa. Alxamdulilaah, Ilaahay Somaliland heerkaa gaadhsiiyey ayaa mahad iska leh. Waxa aan leeyahay mid baan leeyahay walaashay Amaal Cabdi Xasan oo ay tahay macnaha inay tahay guddoomiyaha haweenka ee madaragtay Somaliland ama Kulmiye. Anigu waan Kulmiye, waan ka sarraysiinaya, Somaliland baan taaganahay marka.
Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii firfircoonayd ee inoo suuro geliyey xafladdan quruxda badan leh ee aynu u qabannay nominationka ama maaragtay jagada loo magacaabay Amaal Cabdi Xasan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xaqiiqada dhabtaa waxaa weeye xafladdan waxaa loo qabtay maaragtay in lagu dhiirigeliyo oo looguna hambalyeeyo Amaal Cabdi Xasan oo noqotay guddoomiyaha garabka haweenka ee USA. Mar kale waxaan leenahay Amaal, ku soo dhowow nominationkaa lagu siiyey. Waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inuu xilkaa lagu igmaday in Ilaahay kuu fududayo. Maaha mid sahlan, Ilaahay baase fududaynaya. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay u fududayo. Laantan Minnesota ee anigu haddeer aan guddoomiyaha u ahay waa laan waxaa la sameeyey 2002gii, markii madaxweynaha haddeer uu xisbiga kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa, isaga iyo xubno kale. Markaasunbaa la sameeyey oo ay lahana qaada. Marka haddeer waxay jirtaa 14 sannadood, waxay noqotay qaangaadh. Marka dee waad dareemaysaan inay maaragtay laan qaangaadho oo waxeedii oo dhan leh oo maamulkeedii iyo maaragtay xubnaheedii iyo taageerayaasheedii iyo wax walba leh. Iyadoo sidaa tahay, haddana haddeer waxaad mooddaa inay laba kaclaynayso oo maaragtay taageerayaashu ay aad iyo aad u bateen, oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolkan Minnesota iyo Maraykanka guud ahaanba ay noqonayaan, ay badanayaanoo maaragtay tiradii ay tiro laban laaba ama saddex laaba ay samaynayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa taageerayaasha cusub. Rag badan baa haddeer markii lays yidhi, qaar baa, rag badan yaan odhanay, midhadh baa waxay yidhaahdeen weli xisbi kumaanaan biirin. Kuwa waxaan rajaynaynaa inay cilaabiyaan inay xisbiga Kulmiye ku biiraan. Kuwaasaan ka rajaynaya insha Allah biidnillahi kariim, oo si caad ay u sheegaan xisbiga Kulmiye inay ku biiraan. Maxaa yeelay xisbiga Kulmiye maanta wuxuu haystaa taageerada shacabka Somaliland inta badan buu haystaa. Xaqiiqada dhabtaa marka la eego, intii uu talada hayeyna wax badan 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 buu qabta oo aan la dafiri karayn oo aan maaragtay dee cadceed sacabka lama saari karaa layidhi.
Haddeerna waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, doorashada soo socota hadday ku guulaystaan inay intaa iyo inka badanba qabtaan, oo waxyaabo fara badan oo u dhiban dowladdii hore ka dhiban inay iyagu dhammaystiraan. Waxaa ka mid ah waddada Ceerigaabo, haddii Alla yidha, insha Allah biidni Illaahi kariim, in xisbiga Kulmiya uu dhammaystiri doono, iyadoo aan malaawaal ahayn. Waxaa jira rag baa maalintii xisbiga Kulmiye iyo madaxweynuhu uu dhagax dhigay waddada Ceerigaabo, rag baa waxay yidhaahdeen waa maaha dhabe, run maaha bay yidhaahdeen. Ilaahay baa dhabeeyey oo maanta indhihiina ku aragtaan. Hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay wixii aan dee maaragtay soo dhowaada mar kale. Waan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye Cali Salaad Dhamac, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, xisbiga Kulmiye laantiisa Minnesota waxaa weeye laanta ugu ballaaran North America. Xubnaha ugu ballaaran ee xisbiga Kulmiye waa Minnesota. Waana runtii halgan dheer, waxa weye waa halgamayaal, waa niman ay muuqato taageeradoodu ay muuqato. Anigoo taa ka duulaya, waxaan halkan fariin uga gudbinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye laanta Minnesota, garabka haweenka iyo garabka raggaba, iyagoo isku duuban. Waxaan doonayaa in aynu ka shaqayno sidii aynu Minnesota ugu aynu qayb uga noqon lahayn inuu yeesho community adag, inagoo midaysan. Waa hawl ina saaran, xisbulxaakim baynu nahay, inaynu ka shaqayno dhammaanteen ayaan idin faraya. Sidoo kale inaynu ka shaqayno inaynu midayno dhammaan taageere, dhammaan muwaadiniinta Somaliland ee gobolka Minnesota inay mid ahaadaan. Intii inaga maqan ama qadiyadda u baahan in lagu soo dhoweeyo ama xisbiga lagu soo gudbeeyena, inagoo isku duuban inaynu weliga masaynu caanku uga ahayn uga wada howlgallo. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonaya inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha USA oo inoo sida, isagu waxa weeyaan wakiil u ah guddoomiyaha North America iyo guddiga North America. Ayaan doonaya inaan kusoo dhoweeyo Maxamed Naasir Dhoore. Kusoo dhow, saaxiib.
Marka ugu horeysa horta dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka aad iyo aad ayaan halkan idinka hambalyeynaya kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen munaasabadan aynu isugu nimi, aynu ku caleema saarayno walaashan Amaal Cabdi Xasan oo noqon doonta, haddii Ilaahay ka dhigo, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee USA. Anigoo ka wakiila ama ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye, guddida North America, Amaal Cabdi Xasan waxaa loo gartay runtii inay noqotay qof kartideeda iyo aqoonteeda iyo khibraddeedaba u leh shaqadan, islamarkaana ka soo bixi karta. Runtiina caawaba intiina halkan joogta majoritygoodu dee hore wejiyadooda ismaanan arag ama maaragtay xishararka ama xafladaha xisbiga Kulmiye qaar rag badan oo halkan iyo haween badan oo kasoo qaybgelin baan arkaa. Waxaanan u malaynayaa dee inay yihiin, saan anugu u qaatay, taageerayaasha Amaal. Marka Amaal already way maaragtay muujisay culayska ay leedahay iyo runtii taageerayaasha ay wadato. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay xilkaa lagu magacaabay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Adigana dee waxaanu kaa rajaynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaad nagala qeyb qaadatid arrimaha ama activitieska xisbiga Kulmiye ee USA, khaasatan magaaladan aynu joogno oo ah magaalada ugu weyn ay ka socdaan badanaa arrimaha Somaliland ama arrimaha Soomaalida guud ahaan marka la isku wada daro. Waa magaalada ugu weyn weeyaan, dadka ugu badan ee Soomaalida ama reer Somalilandba ay ku nool yihiin. Intaa haddaan taa kaga gudbo, Amaal runtii aad iyo aad ayaan ugu soo dhaweynaya xisbiga Kulmiye. Waxaanan leeyahay hambalyo, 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 kusoo dhawow xisbiga Kulmiye. Insha Allahu tacaala ana waxaan rajeynayaa inaad xubin ama guddoomiye firfircoon aada noqotid, kuna soo dhowow. Ugu dambeyntii aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya dhammaantiinba kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Waxaan ku hambalyeynayaa Amaal xilkaa loo magacaabay. Waxaan rajeynayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, mar labaad inuu Ilaahay ku guuleeyo. Aad iyo aad ayaa mar labaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maxamed Naasir wuu mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdilaahi Bulaale oo bal in yar inoo sharaxi doona biographiga Amaal. Cabdilaahi kusoo kuna soo dhoweyn doona markaa Amaal microfonka.
Asalaamu
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan xoogaa idiin sheego who is Amaal Cabdi Xasan. Amaal biographygeeda anoo ka bilaabaya, waxay ku dhalatay magaalada Hargeysa. Waxbarashada waxay ku qaadatay hoose ilaa iyo sare waxay ku dhamaysay waddankan Maraykanka. Deedna waxay qaadatay Bachelor of Nursing ayay ka qaadatay, ayay qaadatay ha Bachelor of Nursing ayay qaadatay 2010kii. Isbitaalka Hennepin County Medical Center ayay waxay ka shaqeynaysay 2010kii ilaa 2015kii. Kabacdi 2015kii Amaal waxay create garaysay her own business ay iyadu run garayso oo related ku ah nursingka ay ku takhasustay, kaasoo ah children with disabilities, caruurta awooddooda ay dhiman tahay aan waxba qabsan karin ayay business noocaas ayay hadda run garaysaa. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa inay tahay Amaal qof aada u karti badan, knowledgekiina leh. Qof waxaan ku darayaa intaa, qofku leaderka waxa lagu qiimeeyaa ma leeyahay karti, aqoontiina ma leeyahay. Hadduu labadaa isku helo qofku, very successful buu noqdaa. Anuu Amaal waxaanu isbaranay muddo hadda ay ka soo wareegtay ilaa 14 sano. Waxaan ka wada shaqayn jirnay company. Waxay companyga ka ahayd madax, madax bay noo ahayd. Maalinta Amaal aad bay u karti badnay, shaqadeedana u badnay. Maalinta waxaynu ku ducaysan jirnay inay off qaadato si aan u yara nasanno. Maalmaha ay offta qaadato waa ku yara nasan jirnay oo shaqadeeda ma garanaysaa, war hala shaqeeyo, shaqa hala qabto, waa kano off cayaara maaha. Ilaahay waxaa la yidhi qofka Ilaahay jecel yahay dadkiisuu siiyaa. Kulmiye Ilaahay baa jecel, maadaama because Amaal buu siiyey oo maanta halkan ka ah doodaya. Amaal waxaan ogahay shaqadii aan berigaa ka wada shaqayn jirnay, marka Amaal la arko qof waliba waa istiiri jiray dee siduu shaqada si fiican ugu qabto. Marka kabash kabash buu yidhi Axmed Xasan Cawka, Allah u naxariistee, Kulmiye haddii shaqadu ay yarayd, mar haddii Amaal soo gashay waa badanaysaa, I'm sure, because waxay leedahay waa qof aad u karti badan, aqoonteediina leh, la tashi badan oo kula tashanaysa, markasta kula tashanaysa ay doonayso inay wax samayso. Marka Amaal, aad iyo aad baan walaal kugu hambalyeynayaa xilkaa lagu magacaabay. Waxaanuna isla kaa garab taagaynaa taageero hiil iyo hooba leh. Rag iyo dumarba waxaan idinka codsanayaa in qofka lala shaqeeyo. Qofku hadduu garbihiisa dadka la shaqaynaya ee tiimka kula jira hadday la shaqayn waayaan, far keliya fool ma dhaqdaa la yidhi. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa Amaal Cabdi Xasan mikrofoonka. Welcome walaal.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee USA, gudoomiyaha gobolka Minnesota, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb galteen xafladdan. Mudanayaal iyo marwooyin, saddex qodob oo kooban baan caawa rabaa wax yar inaan idinka taabto. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa igu kalifay inaan ka mid ahaado bahweynta Kulmiye. Kulmiye wuxuu kulmiyey, sida magacaba ka muuqata, haldoodkii amba labeentii Somaliland oo uu hogaamiye u yahay madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Horumarka ballaadhan ee aan la dafiri karin ee dowladda Kulmiye dalka ka fulisay muddadii gaabnayday haysay Ayaa iyana ka mid ah inaan Kulmiye heel iyo hooba la garab istaago. Qodobka labaad, doorka haweenku. Waxaan rabaa wax yar inaan idiin sheego doorka haweenku ay ku leeyihiin xisbigeenna Kulmiye. Sidaad la socotaanba amba aad ka daawataan miidiyada, dadka had iyo jeer codka bixiya amba safafka dhaadheer galaa 70% waa haweenka. Dadka sameeya sharaxaadaha, calamada iyo wax kasta oo xisbigeena lagu muujinayo cududadiisu waa haweenka. Sidaa daraaddeed xisbiyada ay garabka haweenku ay ka maqan yihiin meel dheer ma gaadho. Waxaan istusay markaa aniga iyo gabdhaha kale ee halkan fadhiya ee reer Minnesota iyo Maraykankaba xisbiga inta ka dhimani inay tahay kaalintii haweenka. Waxaad ogaataan ragow, markaa waana kanoo diyaar baanu u nahay shaqada. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa wax yar inaan idiin sheego waxa kale igu kalifay inaan hogaaminta kaalinta haweenka ee USA. Waxaan yaqiinsaday in loo baahan yahay ciddii ku dhiiran lahayd qabashada xilkaas. Kadib markii codsi iiga yimiday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee North America, Mustafe Cabdi Cartan, waxaan aqbalay xilka guddoomiyaha garabka haweenka ee USA. Waxaan ku kalsoonahay gabdhaha reer USA, sidii siba gabdhaha reer Minnesota, inay garabkayga istaagi doonaan siday caawaba garabkayga u taagan yihiin, si aan xilkan culus u guto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Amaal Cabdi Xasan.
Amaal, soo dhowow. Waxaan u malaynayaa de fariintaana habluhu weydan wada maqlayaan. Hormuudkii hablaha Minnesota halkan ay wada fadhiyaan. Waxaanan runtii ku kalsoonahay inaad xisbiga Kulmiye halkii uu taagnaa meel ka sii dheer aad geyn doonto. Welcome to Kulmiye iyo xilka lagu magacaabay. In badan baynu joognay, waynu iska cashayn doonaa. Casha inoo diyaara, ha la casheeyo. Xafladiina saasay noogu xidhantay. Dhammaantood mahadsan.